Dhisteen. Guura, guura, guura dhageeyo iigu geeya, guura qabyaaladiista iigu geeya. Guure, habeenkiina gabdhaha yaryarkaabaad ku fuushaa, aad ku soo xaraysa tiyaatarka baad baqiiq. Waagii hore hooyooyinka masaakiinta joogaana tii kaadi weyn iyo tii kaadi yar baad dhegaysan jirtay falaqadeeda, falalalaxmida ka siisay madashirarka ka siisa. Guure, sarta aad joogtidna gabdhaha Soomaaliyeed waa kaa celinaya, waana kaa qaadaya, waa kaa bixinaya. Canshuur dowlad leedahay laguma dhisana, gabdhaha Soomaaliyeed dhididkoodii baa lagu dhisa. Guure, Guure naasa weyno. Ha Xasan Sheekh jaag, Xasan Sheekh markuu joogayo ma geysaan adig inta isku soo shirtaan saad hiraab u tihiin, ma geysaan Xasan Sheekh siyaasiyiintiin, ma geydaan, ma geyin kartaan. Waxaadan aniga adan iga qaadina, adigu meel kuma tegi kartid. Adna Xasan Sheekh down annagaa leh, down Xasan Sheekh, down Xasan Sheekh, terrorist down annagaa leh. Maxaan ku iri? War maxaan ku iri? Xasan caawa meel uu rabo, meel uu rabo, xataa kuwa asaga ka dhashay buu leynayay oo dilayay, kuwii magaca guud la sheeganayuu diyaarada ku bamgaraynayay. Caawa Koonfur Galbeed hawaday ka baxday. Mas-uul caawa u hadlaya iyo dad u hadlaya caawa haddii la baabi'iyo inta meel loogu duulo lama arko. Gurigoodii bay dabdabada saa u sureen, nacdal baa idinku ooli weysa. Habar xumo saa u kala dheero aad moodid balaayo inay qabsato, maasaba ay ku dhegan tahay. Iyo waxaa lagu soo dhex tuuray Aadan Garam Garam iyo Aadan Saransoor iyo Aadan Ebelow Balaaki iyo Aadan Badana Abkow. Aadan alla idinma tusoo naarta ku hoobta gurigoodii. Markaasay rabaan dad intay meel la soo fariistaan inay la doodaan. War meeqa sanaan idin lahaa, meeqa sanaan idin lahaa? War dowladnimadiina waa lagu cayaarayaa, dowlad ma haysataa. War meeqa sanaan idin lahaa? War meeqaan idin lahaa? Dalkiina ilaashada. Caawa doofaar dhintay baa tina dad carra ku dhimataan, cid idiin doodaysa lama arko. Dhulkiinni baa la gadanayaa, hantidii dowladdu ay lahayd oo Baydhaba ku tiilaa la rabaa in la cagaf cagaf la geliyo. Oday aan dhargin, odayaal aan dhargin iyo habre aan dhargin, alla waa idinku sallad. Waa Aamine Eelaayoo miiran, waa Fawsiye Cagamordeeley miiran, waa midda eblaaye kale, midii kaloo labiska xumeyd xee ahayd, Xaniife Caga Dheertoo miiran, dacla dheero. Waa habarba habartay ka cuntay ka filada kaaraysan tahay baa Koonfur Galbeed saa loogu soo afgambi iyo odaybo RR eedi RR eeda aniga la imaba tusaba, waa UNC walaasheed. Gurigoodii bay saa dab u sureen dhag. Caawa doofaar dhintay bay ka yihiin meel walba. Haddeer wuxuu ku dhex baryayaa isagoo ku jira filla ku kaadi baa wuxuu ka baryayaa, uu ka shakisan yahay caawa Aadan Leefaye. Haddaa kan bixisid kan baad waayeysaa, kan haddaa kan daysid kanaad waayeysaa. Laakiin anaa mid kuu sheegaya, Aadan Garam Garamo, Aadan Leefayow, Baydhaba Lafta Gareen waa imanaya. Amar Ilaahay kuma darin, waa soo dhex istaagay. Shacabka Koonfur Galbeed ee gabar leh, ee wiil leh, ee hooyo leh, ee aabba leh, ee yeeyo leh, intuna waxay caawa ku qanacsan yihiin ninka la yidhaahdo Lafta Gareen. Shacabka Koonfur Galbeed joogow oo weliba especially Baydhaba fadhiyow, kor isku qaada, aabiin dhagaa ka wase tuuryaaya mooryaantan qabyaalad. Habar walba fiiri, habar walba fiiri, midka qabiilkeeda ahay la shiraysaa, qabiilkeediiyay soo aruurinaysaa, difaacay ka jirta. Habraha fiiri, cambuulo inta meel la dhigo oo odayaal loo yeero, macawista qoora soofaystaa qaba baa meel la fariisanaya. Aawa magaceedii habarta? Aawa magaceedii? Aawa dowladnimadeedii? Aawa dignity-geedii? Caawa sharaftii ay lahayd ay shala miisaska ay ku anjabaysay caawa male. Aadan Saransoor iyo Aadan Garam Garam iyo Aadan Balaakigoodii caawa taqsibay ka wada yaryar yihiin. Intaa Allah idinku taa halkaasay u dhintaan. Shaksiga Koonfur Galbeed waa halkaa wax ku rid. Fuusta daloosha adigu ma dhaamin kartaa? Halkaa gabadhoodaysan u naxayn oo wiilkoodaysan u dhaxayn oo kuwooda diyaaradda lagu duqaynaya. Caawa wiilasha ayda ku jira ee dalkooda u jahaadaya ee dalkooday raba inay soo celiyaan, diyaarada Xasan Sheekh maalin walba madaxa ifran iyo Aadan Garam Garam iyo habruba ay ka baryaan in wiilashaa la laayo. Wiilashoodii bay baabi'inayaan. Meeshay dhiilay, war waxaan waa qaldanay, aan isku soo noqono. War ordo adinkana naga taga. Wiilka Salbalaareed hilibka idaha lagu shiilo madaxtooyadiiba odaga cunka ahaa loo nacay. Meesha cuntahaydoo uu dhisay oo dadku ay ka masayri jireenoo malabka iyo lagu dhuuqi jiray, odagaana madaxa idaha ku shiisha.
Odaga ii sheeg Aadan Garam Garam madaxa iduhu inta dhex fariisiisto uu ku dhex shiisha. Aanu waa qolaa waxay igu tiri gabdhaha yararkaana waa ku xanfuujiya, islaamaha waaweyn markuu yimaado balaqyadu ka jiida. Odaga xuma Aadan Garam Garam dayus ha waa sharmuud. Wallahi qolaa igu tiri, anigu hayagaa la weydiiya. Qolaa igu tiri abraha e adiga kaale, adiga qoladeetaa ii kuleeyahay aliya labada naasood. Walle iyo bille, haddii naaskayga uu gacanta saari lahaa, baal tarmuusoo kululaan dhab ku siin lahaa, ka fadhiistaan dhila eygu dhalay. Naasahayaga maxaa kuu gee? Naasuu ku go'e suu habrihiisaa usoo majiijiye. Gabdhaha yarirkaa ka daran meeshii madaxa lagu shiilay, meeshii shalay quruxda badnaydoo lafta galeen markuu taga dadka uu ku casiimay, inta macawista xirto asagooba iska niikaya, ciyaalka xaafaddu iska niikay. Odagaani iduu ku cunay, qooqna waa ku darsada. Odagii muxuu yiri? Dad cunaa ku oga indhala-aantii dad cunuma ku darsaday. Gabdhihii saa uma joojinaa, maxaa la iigu sheegi waay ku yeeno? Waagi hore tallaabada waa la gafaya, saakana tallaabadii haf iyo hafka siinaya. Caawa wuxuu baryaya Xasan Mooryaan. Bal Ilaahan idinku dhaariyey, bal Ilaaha idinku dhaariyey, maxaan Xasan Mooryaan ka baryaa? Maxaan weydiiyaa Xasan? You think about inuu fadhin lahaa, maalinba diyaaradu saa u raaci lahaa, waddankan ka deg, halkaan kale ka deg, halkaan kale u daa, halkaan kale u haad. Xalan Xasan mandate male. Dowlad walba waxaa lagu yiri mandate-kaaga waa dhammaaday, expire baa tahay. Maxaa idi iri? War waqtigaagii waa dhammaadaa la yiri. Xasan Waraabow, waraabo fool xumow, waqtigaagii waa dhammaaday. Halkaasuu odayaasha isku celcelina, shabaabkiisa kaba ku tukada, Mahadkaratayga, Cali Dheeraha. Horta Cali Dheer, nimankaan maxaa horta ilma adeer iyo seediyaal kala dhiga? Bal fiiri nimankaanu ina iyagu iyo Shabaab aysan kala fogeyn. Cali Dheeraha habarta Farmaajo ina adeerkeedu ahaa ayaa la yiri. Xasan Sheikh waxa isla markii laga tago uu yahay islaantiisa weyn iyo hebelkuba ku tukadana waa ilmo adeer. Bal dadkan maxaa mashaqadan la kulmiya? Dadkan mashaqadan maxaa la kulmiyey? Meesha ayaga wada fadhiya. Ha shalay wallaahi iyo bilaahi, anigu wararka hadda ma rabo inaan sheego. Waagaan guriga joogno, dadku ay nimanka nafta, ninka cunkaa nafta noo keenaya, nimanka nafta noo keenayeen. Wallaahi oo bilaahi, in adeerkeed mid ah ba ya war ma iska daaya mase waa qarxiya? Maxaa iga galay aniga? Mudulgubta mudulgubta kaba dhexe ya. Wallaahi been inaana sheegaynin. War muxuu la dhacdhacayaa baalka? Been inaana sheegaynin. Odayaashaan marka, odayaashaan maxaa xidida kala dhigay? Dalka iyo diintaba uu ka xasili la'yahay. Waa isweydiiyaa mararka qaarkood. Maxaa idi iri? Puntlanday, shacabka Puntlandow, banooniga dhulka dhiga. Dekadihiina burcad badeed baa laydinku soo tuuray. Caalamka iliya burcad badeed baa halkaa ka dilaacday. Burcad badeeda dhaqaalaha lagu bixinaya. Nin allaala iyo ninkii la arka Puntland inuu kasoo horjeedo waa in tallaabo sharciga laga qaada. Arrimaha waafaqsan bayaan waa inay nabadoonadu soo saaraan cad. Wiilkiisa hadduu yahay oo Puntland ay ka nabad dhigan la-aan tahay, waa in la yidhahdo adeer xabsiyada iyo awaamiirtu sharciga Puntland wuxuu qabaa lagu fuliyo. Xasan guri ma dhiso inuu baabi'iyo maali hooye ka jaqiiqsiiyaa la yidhaahdaa. Markaad aragtid guri inuu jajabsanayo, dad buu meel u dirayaa. Maxaa idin iri? Dad buu meel u dirayaa. Wuxuu leeyahay hala mashquulo. Masaari baana soo socota. Turkigaa wax ka og, odaga Jabuuti joogaa wax ka og, odaga Uganda fadhiyaa wax ka og, warshadaha wadamada uu ka dhistaa wax ka og. Xasanow, inta dhaqaalaha waddanka qaadatid, xaaraan bay kaa tahay inaad waddan Afrikaana ku cunaynin. Waa lagaaga daba imanaya. Shalay maanta ma ahan. Maxaa iri? Siciid ayayo guul iyo gobonnimo. Dowladda waa kula ilaalinaynaa oo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed baanu kaa dhigaynaa haddii Ilaaha awoodala uu ogolaado. Oo Puntland shaqaaqa lagama rabo. Wiil dhaka inta xiirtay Puntland inuu soo dhex fadhiistuu qori ku qaata lama rabo. Waxaa la rabaa Puntland biista ay tahay caalamka uu yaqaano. Madaxweynaha Maraykanka baa ku faana meeshuu Xamarna caayo. Puntland buu ka sheekeeyaa madaxweynaha Maraykanka. Madaxweynayaasha Africa Puntland badaheeda iyo siday u dhisantay ka sheekeeyaan. Adeer, lamana rabo Puntland inuu cayayaan kor maro.
Siciid ayeeyo intuu qabtayna ayeeyo, adna waa mahadsan tahay. Ilaahay ku garansiiyana, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Annagaa leh wiilasha ku dhintayna Ilaahay jannadii udgooneyd ha ka waraabiya. Inta dhaawac ah ee ciidankaana Allah caafiyo. Kuwa buuraha ku jira ee dagaalamaya, ee casar iyo cisho dagaalamaya, ee shacabka Puntland ay garab taagayna, guul iyo gobonnimo ayeeyo. Ilaahay cimri dheer iyo caafimaada idin siiyo. Kuwa dalka dalkiina ilaashada, Koonfur Galbeed ku tusaale qaata. Ha madaxaa ifran, Aamine Eelay, Aadan Saransoor, Aadan Garam Garam, Balaaki, Fowsiyo Cagamadow, maxay tanay, Xamse Cagafaliiq, intaasaa gobolkoodii baabi'iyey, iyo hebel Eelay, hebel Fargeeto, Shariif Tuug, Shariif Sakiinkii hore, intoodaasaa dalkoodii dabada inta dabada xabad ka geliyeen, dab ka geliyeen, buushkii ololof yiri. Tabinkaas oo kalaa la idinla rabaa. Masaari inta loo soo kiraysto Erdogan, ilaa Lafta Gareen iyo hadday isqabtaan Xasan Lafta Gareena adkaa. Erdogan baa loo soo dugalay. Ninka nimanka geed yar iyo geed gaaban u koran waa madaxa ifuran. Maxaa idi idhi? Ninka Turkiga inta saac u dhex fadhiistay ooyay waa madaxaa ifuran. Intaasoo naagood iyo intaasoo nin aan sheegaya baana caawa Puntland meesha layaa Koonfur Galbeed baabi'iyey. Ayagina caawa wax allaaliya waxay hayaan male. Xasanna kuraasta halkan ka imaanaysa meeshii la geyn lahaa lama hayo. Lafta Gareenna waa madaxweynaha rasmiga ah. Maxaa idin iri? Haddii dowladnimo iyo haykalkeeda iyo dhaqaaqeeda loo socdo, Lafta Gareen waa madaxweynaha maxay ay toonay ah Koonfur Galbeed. Doqonkaanoo joogu iscaana la doorta, caana shubkiisina waa laga soo qayb geli lahaa. Maxaa idin iri? Waxay u noqonaysaa xisaabta kuraastaanuna Lafta Gareen oo bay uga yimaada. Beesha caalamkuna waa ogta, annaguna waa ogna. Odayaasha mandhaydku ka dhammaadoo filakaadi ku fadhiyowna cid wax idin weydiinaysa lama arka. Xasan Moorya cid wax ku weydiinaysa male. Shacabka Puntlandow, dal iyo dabad saad u joogtaan, baddiina iyo gurigiina iyo goodigiina iyo meesha aad ku nooshiin in ma la arki karo. Inaad baaba'daan oo dukum dakum noqotaan baa la rabaa. Adeer, indhaha intay isku qabataan, ninka gar daran shaqadaa laga qabto. Ah, Siciid ayeeya, gulya gabanimo ayeeya, gulya gabanimo. Axmed Madoobe waadigaa ujeeda ciidankiisiyo banaanka soo dhigtay. Baddaada waardiye, Axmed Madoobow, adinka dhambadiina waardiyeysta. Puntlanday baddaada waardiyeyso oo burcadbadeeda lagugu sheega iska soo qabo, oo kuwa magaciina dilaya soo qabta, oo inta adinkoo ka dabar yar baa gobolkii waddankiina ku mitideen. Saakana yaa la idinkaga sheekayn. Maxaa soo haray? Axmed Madoobow ayeeyo, guulayso. Ninka Soomaaliga ma yaqaano waa iga raysa. Xasan Sheekh Axmed Madoobe waa ka raayay, mana u qirayo. Anaa kula geesi baa ta Axmed Madoobo. Xamarta ay imaanaysana Xamar cidina kaama xigto. Shaksi kasta Xamar guriguu ku leeyahay. Ayeeyo, kuma aqoonsanidana asaga lama aqoonsana. Caawa maandhayd lama haysto, expire weeye. Adna maxaa tahay? Madaxweynaha Jubbaland of State, madaxweynaha Soomaaliya, Jubbaland State. Maxaa ku iri? Annagaa ku qirnay, annagaana ku wadana. Ha, awalba waxay dhahaan nimankaan Daaroodka waxay gal weligin indhaha yaa ma wiil iyo hooyadiisaa kala hara. Ha, wiilashaan anaa dhalay, la kala hari maayo. Ilma ayeeyo, in adeertay baa waa dhashay, ilaa waana kala reebin weeye. Maxaa soo haray? Axmedow, guulayso ayeeyo, baddaadana ilaali. Masaari baa la keenayaa. Xasan batrool bay kaga dhegtay, laakiin xaaraan bay ka tahay inaan batrool qodayn. Xaaraan. Maxaan ku yidhi Xasan? Siciid ayeeyo iyo Axmed Madoobana guulaysta ayeeyo. Cadowba idinma taabto. War anaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anaa waa hore ku tuuray. Culummada waaweyn baa culummada ku jira, culummada cidda culummadeeda waa ku tuuray baash. Maxaa idi iri? Qooney, Qooney, Qooney waa gobolka waxay ka tirsan tahay. Qooney waxay ka tirsan tahay Jubbaland.
Wiilkii Qooney guddoomiyaha ka ahaa, Axmed Madoobe, fariintaydaan hala iigu geeyo. Dadkiina meesha joogo qaanbay idinku tahay. Axmed Madoobe iigu geeye, ilma adeerayaalo iigu geeye. Cagjar iyo Axmed Madoobe caawaa la hadlayaa, iigu geeye iyo dowladda Etoobiya. Qooney waxay ka tirsan tahay, waa degaan hoos yimaada, degmo hoos timaada Jubbaland. Wiilkii guddoomiyaha ka ahaa ee wax badan ka qabtay Qooney, abaaruhu markay jireen waa la xiray, waxaana la geeyey dowladda Etoobiya. Axmed Madoobow, war Axmed Madoobe iigu geeye. Waxaa la geeyay dowladda Etoobiya buu ku xiran siday wararku faahfaahinta inta ka badanna waa sii raadinaya. Wiilkaasi waa la watay, waxaa la geeyey dowladda Etoobiya lagu xira. Maqola faamiliga ah oo meesha degan bay isqoomeen, ma garan karayo, laakiin waxaan isweydiinayaa, ayadoo dhul Soomaaliyeed ay tahay dhulkan, dowladna ay leedaho, Axmed Madoobe uu ka madaxweyne yahay, madaxweyne ku-xigeenkana aan u malaynayo inuu joogo Doolow uu joogo, waxaa wiilkan loo geeya Etoobiya oo loogu xiray. Axmed Madoobe waxaan ka codsanayaa wiilkaas inuu raadiyo Qooney, wiilka guddoomiyaha ka ahaa inuu raadiyo. Waxaan usoo noqonayaa Cagjar. Cagjarow, wiilkaas mas-uul baa kaa saaran lagu soo xiray dowladda Etoobiya inaad raadisaan. Inkastoo dhowr mar, Cagjarow, aan wax kaa codsado, waxaan kaa codsadayna aadan fulin. Mrs Xiis walaalkeed oo xiran baan ku idhay, "Cagjarow, iisoo daa," ma aadan iga yeelin. Caawana mid kalaan kuu dhiibayaa, caawana mid kalaan kuu dhiibayaa. Wiilkaa Qoonay laga soo waday ee dowladda Etoobiya la geeyey waa inaad raadisaan. Waxaa loo xiray, dadka xiray, intaba waa idinka rabaa. Dowladda Etoobiya, Abiy Axmed baan u soo noqonayaa isagana iyo wasiiradiisa. Waagii Tigreega markuu joogay, Tigreegi markuu joogay baa waxaa la dhihi jiray qof baa waxaa lagala baxay Xamar lagala baxay. Waxaa la dhihi jiray qof baa waxaa lagala baxay, ii sheeg, Baydhaba laga watay. Tigreegaa waxay geysan jireen dhulkooda geyn jireen oo ku xirxiri jira dadka. Abay Axmedow, waxaa u malaynayaa systemkii waalida ahaa ee xumaana in laga baxo, adigu aad caawi meesha aad ka talinaysid. Wiilkaa xiran ee dowladda Etoobiya lagu xiray ee Qoona inta laga soo wato dowladda Etoobiya la geeyey, nimanka geeyey iyo dadka geeyey iyo systemka loo xiray dowladda Etoobiya iyo waxaan ka rabaa dowladda Jubbaland iyo dowlad degaanka wiilasha jooga intiinaba waan ka rabaa. Waxaa wiilkaas loo geeyey Etoobiya loo geeyey loogu xiray. Nin dhan oo mas-uul ah oo meel jooga oo meel ka talinaya in inta la wado dowlad kale la geeyo oo lagu jaajuuso oo lagu xiro, caqli wa sharcan ma la yeelayo. Axmed Madooba, wiilkaa raadi. Maxaa kuu soo haray? Cagjaro, wiilkaas goboladiinaan u malaynayaa in la keenay, raadi. Dowladda Itoobiyana arrimahan gadaal ha ugu fiiriso. Dadka inta lasoo masabito la geynayo dowladda Etoobiya lagu xirayo oo loogu hanjabayo, gadaal ha loo raadiya ayagana, oo nimanka soo xiray iyo nimanka dembiga galay intaba waa inay dowladda Etoobiya ay kiis ay ka qabataa, because waxay rabtaa dowladda Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya in la iska horkeeno, dadka shacabka in la iska horkeenay rabaan. Annaguna ma rabno. Waa in la raadiyaa wiilkaas. Nimanka soo xiray waa in la keenaa. Waxa lagu xiray waa in la isweydiiyaa. Maxaa haddii uu dembi galay? Jubbaland dowlad baa ka dhisan, waa lagu xiri karay, Kismaayaa looga yeeri karay, waa la xiri karay. Waxa loo xiray waa in la isweydiiyaa. Tigraagii meesha ma joogo, Tigraagii meesha ma joogo. Ha kuwo badan oo reeraha iyaga ana oo baashaanu ay ku gadanaysana waa u soo socdaa iyagana. Wax waa hore laga tegey oo waa hore laga ilbaxay ummadda yaan gadaal loogu celin.
Waxaa maqli jiray dadka goboladaas degano, dadka haddaad caawa u hoyatid ayagaa ku jaajuusayaan maqli jiray. Jaajuuska unbaa idinku soo baxay. Waa in jaajuusnimada la daayaa. Dowladda Etoobiya waxaan u sheegayaa oo kale iyo cagjarkooda, Koonfur Galbeed indha gaar ahaaneed u yeesha. Masaari baa soo socotee. Abay Axmedow, Masaari baa soo socota, adaana laguu soo wadaa. Ogow Baydhaba, ogow shacabka Etoobiya iyo shacabka Soomaaliyeed inay isdilaan ma rabno. Dowlado shisheeyana ma rabno annaga inay noo yimaadaan. Ciidankaana waxaa loo soo wadaa Turkiga wax ka wada in Puntland iyo Somaliland lagu dilo. Jimcaalow, gacantaada ha eersana, wiilkaaga gadaal ugu noqo. Sheekada laga walaaqayo oo la walaaqayo waa kaa weynta. Erdogan out, waddanka yaga ka bax. Waa inaa waddanka yaga ka baxda Erdogan. Erdogan out, out, Erdogan out, Soomaaliya out, Erdogan. Walaal wax la yidhahdo kulama nihin. Koonfur Galbeed oo dhan qadka adaa ka saaray. Xasan caawa shan farood iyo daanusaa isugu hayaa. Doorashadii waa laga rabaa in teendhadii uu ku xaroodo waa la rabaa. Koonfur Galbeed madaxweyne looma hayo. Ultima wuxuu rabaa inuu soo baryo Lafta Gareen, uu yidhaahdo wixii dhacay afal iyo camaasalafag, doorashadiina qabo. Odagaan xunkaa dayuuska ana waxaa la rabaa in lagu sasabo, waa lagu soo celinaya. Dad waxaa ugu ayaan daran madaxaa ifuran, madaxaa ifuran baa dad ugu ayaan daran. Waa ninka gurigiisii dabka ku dhajiyey ee diyaaradaha Turkiga Bayrdaaq in Baydhaba lagu duqeeya ka dambeeyey. Kursi ina adeerkiis intuu leeyahay xaadir uu yahay oo mandatekiisi dhammaaday, baalikanaa lagugu fariisanaya, guddoomiye baarlamaanna waa lagaa dhigayaa. Bahashiina waa siirow, halkaasna jab iyo naasabeel iyo hoog iyo ba'baa ka raacday Koonfur Galbeed. Nimankii tuugada ahaa, tuugadii Koonfur Galbeed, hoog iyo ba'baa ka raacay iyo meesha la xoonsanaa. Maxaan idin iri? Warku dowladnimadu waa inaan dhammaanteen ka wada shaqaynaa oo dalka caddaanka iyo dowladaha shisheeye ee Afrikaanka ah ee lagu soo daldalayo, Ilaahay kuma daraadi, Carabta loo soo wato, intaba waa inaan stop anagu nidhaahno. Maxaa igu iri? Stop waa in la yidhaahdaa. Mar labaad baan ku celinayaa, wiilasha Cabudwaaq ee dahaystilinina. Anugu habeenku wiil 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 xabad u qaata halkaa madaxa ay xanuuna, waana qaracmaa. Ha isdilinina. Sheeko idinka waaweyn ha isku dilinina. War sheeko ay niman wataan ha isku dilinina. War qabiil aan meesha oolin ha isku dilinina. War dhul abaaro omos ha isku dilinina. War ka fariista waddanka reer Cabud Waaqow. Walaalaa tihiin, dad wada dhashay baa tihiin. Siyaasad idinka da'weyn oo lacaga lagu cunay oo bajadii lagu kala qaatay oo caawa isbitaal aan la idinkaga ogolayn oon daawo la idinkaga ogolayn ha ku dhammaanina. Anaa idinka naxayo habaryartiin ah. War anaa hooyadiin oo kale ah. War anaa eedadiin ah. War anaa ayaydiin ah. Dhiga dabka dhulka, dabka dhulka dhiga. Galmudug gul iyo gobonnimo, gul iyo gobonnimo. Maandhood niman abtiyaasha ugaasiyaa khudbadaynayay. Annaga waxay dhan yaa nala soo dhexgelin. Waa runtood, waa taageersanahay. Xasan wuxuu soo dhoobadhoobayay yuu idiin keenin. Wiilashaan reer abtigay ah yaan la isku kiindirin. Kii meeshaan ku guulaysta awalba 4 sano dhuuqaya, iska dhuuqa wixiina miiska dhexda soo dhiga. Dadkan faraajintaa oo idiin farfadhiya wixii aa wadan kartaan kaxaysta, laakiin noo dagaal. Wiil dhintaa lama rabo, walaa midka reer abtigay inuu dhinto ma rabo, inaad isku dhimataan ma rabo. Xasanse wuxuu rabaa Sacad iyo Saleebaan iyo Cayr inaad isku dishaan, asna idinma jeclo. Maxaa idin iri? Jooga marka, dabka dhulka dhiga, miiskan soo wada fariista. Wiilasha reer abtigayow, eber gidiray, soo fariista. Wixiina qaybsada, wixii idin raaci kara wata. Dagaalada ha la joojiyo. Xasan asxaab idinma wado. Haa, intaa waa halkaa. Abayo, maxaan iloobay? Xasan Xagle Qaroof maxaan ka iloobay? Xasan Beenaale. Xasan waa tuug, Xasan waa mooryaan.
Xasan waa qaa'inul wadan. Xasan waa hooyo ka cabaatiye. Xasan waa qabuuro lacag ka doone. Xasan waa mayd baarte. Xasan waa mayd toosiye. Xasan waa hooyo dile. Xasan waa aabba dile. Xasan waa islaam dile. Xasan waa dhul gaajo, dhul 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 rarte. Ha dadaa waxay dhahaan, "Xasan maxaa kuga diray?" Sorry, dadaa waxay dhahaan, "Xasan maxaa kugu diray?" Dadaa waxay dhahaan, "Xasan maxaa kugu diray?" Waxaa idhi, Xasan hal intaa in la ego Xasan aan ku qaato waa malaha. Wallaahi waa beenaale, waa tuug, waa qaa'inul wadan. Xasan kuraastan caalamka kulayn caaw waxay ku bedeshay cid kara karta male. Fawsiyu timaha ku dhegay, oo Marwo gabadhii la dhahayo timaha ku dhegay, oo gabadha yaro cayaartoyda halkan degan, maxay ahayd toonay, oo feerka dheeli jirtuu timaha ku dhegay, oo caawa mid naasuu caana ka da-ayaanba xabsi ugu xiran oo lagu dilaa. Xasan markaan si walba si walba aan u baara halkaa waa dhaafi waaye Xasan. Wallaahi oo bilaahi been inaana sheegaynin, waa tuug 70 80 jir ka tuugsan oo ka mujirsan weliga iyo Allahi ma arag. Waa dilaa ilkaha keliya saa u caddeeya. Habartiisa Saara Tuugo brima boos booskaan gurya inta ag marto markay aragto guri dhisanoo qurux badan, arey booskaana igu fiicnaay daysa, waxaa leeyahay adigaa iska aaqira xisaabta meela geenaysa ma aqaano. Talada iyo tawfiiqdu kaa wareerta, Saara Tuugoy. Ha Saara Tuugo, talada iyo tawfiiqdu kaa wareertay. Hoteeladii waa la gatay, curubo waa la gatay, oo jubbo waa la gatay, oo meel kasta MCHadii waa la gatay, oo dhul uu caawa reebay oo ummad Soomaaliyeed ay wada leedahay lama arka. Waa aboor, waa heedha aboor. Dhammaantiin oo isku dhammaanteen oo isku duuban, maxaa idinkaga tagaa? Nabad iyo warsan. Shacabka Puntland oo indhaha fura, nabadoonnada Puntland oo indhaha fura. Cadowga dalka, gabar iyo wiil iyo oday, odayaal dhaqameedyadu inay dalka ilaaliyaan waa muqadas. Inaad wareegtaan waa muqadas. Inaad Gaalkacyo tagtaan waa muqadas. Inaad dekadaha tagtaan waa muqadas. Waa odayaasha dhaqankan u wada Puntland farfadhiya. Dhayla adeer la dhuqi mayo meesha dabagaabya. Waa inaad ciidanka inta gashataan tuutahooda, adinkuna dhinaciina aad ka halgantaan. Shacabka Puntland ee Puntland dhex joogow na waa inaad heegan inta noqotaan, habartii timaada aad booliiska u sheegtaan, oo kii yimaada booliiska aad u sheegtaan, ood wadankiina ilaalisaan. Qolada dabada qurbadaha qurbaha jooga, adinkuna waxaad wadwadaan joojiya. Haa, Siciid madaxweynuu u socdaa, madaxweynuu u socdaa. Siciid ayeeyo anaa taageersan. Haa, anaa idiin caddaynaya, waa madaxweynaha nagas.